Adkee. No, he doesn't call me. He can't. Because I promised him I'm not gonna talk to her. And she promised that she will not xataa malaga maqlaayo. 3, 4 days ka horne she was abusing me, like way i caynaysa. Ani bes ma ii caynin, hooyadii caysay, aabbahay. Xali waxay dhehaysa naagtan hooyadii aabbahay caynaysa. Na walaal, hal fariin baa kuusoo dirayaa, hal sariina kuusoo dirayaa. Adaa dadka intaa gardaraysatid ba haddana dadkii oohintii kala hormaraysaa. Walaalay istaahile, walaal, anu waad dhali kartaa. Kow, laba, istaahil, anugu kuma gardaraysan. Labada jeerba adaa i gardaraystay. Ballan baa qaad, waxaa tiri anugu gabadha banaankan ka marayaa, laakiin banaan maada marin, banaan maada marin. Xalay toole marka habeen hore kuusoo jawaabay, waa ii soo jawaabtay. Xalay toole marka kuusoo jawaabayna oohin baabaad qabsataba, naagtan hooyadii aabbahay caayaysa. Oo anu walaal, anu kuwayga, anu hooyadii aabbahay ma dhulka laga soo qaado? Dee walaal, lagama soo qaadin walaal dhulka. Intaan ku qabto baan aaryadan kugu jirto, aaryadan kugu jirto baan cirbado kaaga soo saaraya, cirbado baad meesha ku haysaaye. Horta way khafiifta baan. Teeda kale fiiriya, ana haddaa maanta qof gardaraysto, victim inaa iska dhiga ma laga yaabo. Xiniinyaha qofkas ku gardaraystay xiniinyihii baan iskaga celinayaa. Laakiin habartan naasaha dheer inaa insa qabto dhulka la dhacay rabtaa, wabdhe wabdhe wabdhe, labadan bahalay la ordista saa u qabto in dhulka la dhacay rabtaa. Intay dadka caynaysa oo balaayo ay ka sheekeynaysa, bal mee caafimaadkeeda ku raadsato. Qofkaan maniga u saaran yahay mujadiin oo Somaliland calankiisa u saaran. Ani ciddaada ma caynayay, laakiin naagta aa aniga darteed ii caynaysid, ciddiina zaaid ooga soo ballaarisa. Remember inay istaahil ciddiina kasoo ballaarisa, laakiin aniga horta aqligeyga qabaa. Qof qabiil ma ku caynayay, qabiil islaameed oo kir iyo kud idhihin ma caynayay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigan calanka Somaliland kuu saaran, anoona calan Somaliland iyo Somaliland ba caynin baa runta kuu sheegayaa. Islaantaas feeraha weyn maalin dhan bay ini caynaysay. Boqon yahay kolley naagun baa tahay, nin ma tihide, nin ma tihid, nin naag baa tahay, naag. Alla message iga qosolsiiye. Laakiin walaalayaal, wallahi adduunka waxaa ugu xun mataqaanaa qof asaga gardaran oo haddana victim xoqdo. Qof asaga mataqaanaya gardaran oo haddana victim qorto. Hadda idinkaa waxaa iisoo wada qoraysiin naagtaas iska dhaaf. Naagtaas markay ay isoo caydo, ayada dhaaf maa dhahdiin? Naagtaas ani markay soo caynayso, rooro dhaaf ku dhah, because hadalkayga uma adkeysan karto. Oohinba inta meesha loo soo fariistay qabiil ka xiranaysaa. Naama qabiil baa kula dagaalay? Naa cunugtan yarta ah oo saqiirta ah oo ku dhali kartabaa hoogta kaa oysiisay. Isxabaal feerweynay qabiil unbay saara. Horta qabiil bay ku waalta dee naagtu. Naanu walaana qabiil ku caayaynin, adaan ku caayaya. Markaasaan intaan qabtaan garbaha maaragta operation kaaga sameynaya. Weliba ani go-aankayga wuxuu ahaa ilaa inta Ramadaanka laga gaarayo qoftaan inaa intaan qabto duufka iyo kaadida ay isku darto. Mame, ma qabiil macaynaya ani qabiil macaynaya ani qabiil Soomaaliyeed sharaf halkaas u ii saaran yahay. Ani qabiil Soomaaliyeed ayadoo hadday qabiil caayaysa iyo haddii kale ani shaqadeeda maahan. Laakiin anigu Hawiyo may maqlaysaan? Hawiyow, aniga inaan idin caayo inaan dhintaan kaxiyaa garbajikina soomaha isku kaaya daawada, anoonan qabiil caynin oo Hawiye afka dheer ku taagin. Afkayga wuu dheraya, laakiin ani Hawiye afkooda ma gaaraya dee. Anuu Hawiye waa dad sharaf leh, anuu Hawiye waa wataa, laakiin naagtaas baa intaan qabtaan saa naasaa oga qajiiranaya. Anaa ka oysiiyey, anoo idhal kartaa ka oysiiyey. Maxay marka Victim ay iska dhigaya. War dadka intaad gardaraysid, Istaahil Feerweyney, dadka intaad gardaraysatid haddana victim abaay ha iska dhigin. Nej, jag vill inte lyssna någon. Wallahi jag vill inte lyssna. Alltså, du vet det här folk waxay rabaan dadka inay isku diraan. Maalin dhaweed ani markaa iska aamusnaa oo shib iska ahaa, waxay iisoo qorayaan naya naagta feeraha weyn waad ka baqday. Haddana naagta markaa u jawaabay oon xalay duufka iyo kaadida iskugu daray, ya waxaa iisoo qoraysin walaale gabadha miskiinta iska dhaaf, hooyadeeda iyo allaheeda miskiin u tahay walaa. Laakiin aniga go'aankeyga wuxuu ahaa in Istaahil inta Ramadaanta laga gaarayo ay saasa u oydo oon caatay weliba. Laakiin maadaama hooyadii ay dhahday iska dhaaf, aada u nasiib badan tahay. Aniga waalidkayga waa jeclaa. Adoo waalidkayga caayaba, haddana hooyadii waxay ku tiri gabadhaa iska dhaaf, waa ku deynayaa. Hooyay macaanay, waa deynayaa naagtaas. Hooyoy macaanay, hadday naagtaa iisoo jawaabto ama naagtaa isoo caayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa inaad ii celin karin mar dambe. Hooyaday fariintaasa u diray, waa xanaaq wallahi bilaa. Hooyadii xalay ilaa maanta dhan bay waxay leedahay hooyo iska dhaaf gabadha, hooyo iska dhaaf. Hooye iska dhaafay ku haysaa maanta dhan. Hooye waa iska dhaafa, hooye macaan waa iska dhaaf. Wala hooyadii dagaal iyo buuq iyo qeyli iyo ma jeclo iyo in igu dhegdhego, laakiin hooyadii anigu waxay og tahay inaan anuu madax adeega koobka madax adeega baa mar hore saas lii dul saaray. Laakiin anu waalidkayga waa ixtiraamaa, wallahi waalidkay waa ixtiraamaa, wallahi waalidkay hadday dhahaan inta ka leexo waa ka leexdaa, bkas waxaa ogahay hooyaday inay ayada isu koriso oo qof kale maanta indhahayga inaan ka jeclaa labadeeda kaliyood hooyada waa bixin karaa. Laakiin Istaahilay, hooyada darteedan kugu cafiyay walaal. Laakiin orange kaaday nii dambaad soo dhihiye. Caadi baad u oynay. Xalitan kugu dhigay wax yar bay ahayd, xalitii wax yar ahayd. Iska dhaaf walaalayaal. Horta Soomaaliya, horta idinku maxaa tihiin walaalayaalow? Walaalayaalow, qof baa intii la gardaraysta haddana victim lilii xoqonayaa. Markaase waxaad leedihiin iska dhaaf gabadha, iska dhaaf. Anuu gabar muhiim ya, anuu miskiin muhiim ya walaalayaal. Anuu wadnaha inama xanuujin karo. Anuu wadnaha haddaan i xanuujiyo, anuu wadnaha horta se idinku xanuujiyaa ma ooya oo ilin iga imaato goor igu dambeysa walaana garanay. Ma ooyaa walaalayaal intaan biyo beenbeena indhaha ku shibto, because day idinku waxaa taqaaniin un bas qof ooynaya oo barooranaya hoogayo ba-ayayda guraya unbaad rabtiin. Anugu ma oynayo dee walaal. Naag ogaadeena oo makaahiila oo indho gudgududanoo dadka saa inta u jeesteyso jalaafatan u dhigtaa ah, ma fahanteen? Laakiin naagtan celiya idinku waaye reer comment idinkaa idinku daayay, Ilaahay iyo idinkaa idinku daaya naagtaas. Dadka qaar ha dhaafinay idhahayaan, dadka qaarna dhaaf.